Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa lagu xusay xuska maalinta dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo sanadkiiba hal mar la xuso. Munaasabadaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Dallada Dadka Baahiyaha Gaarka ah qaba oo iskaashanaya. Munaasabadaas oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada, mas'uuliyiin, marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiinta kasoo qayb galay.
Marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb galay.
Waxay maanta oo kale markaa sababta loo asteeyeyna waxa weeye in wacyigelin ballaaran laga sameeyo arrimaha naafada ee adduunka daafihiisa kala duwan ku nool.
Kolley maalinta waxaa loo asteeyey sidii dadka naafada ah ama ujeedka laga leeyahay uu yahayba in kor loo qaado codkooda iyo sidii bulshadoodaba ay runtii wax ula qaybsan lahaayeen dadka naafada ah.
Guuradii 27aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta naafada, inagoo ku jira ololihii aynu kaga hadlaynay ama ku challenge garaynaynay Women Activism Dayga, oo tana ay ka mid tahay tacadiyada loo geysto dadka naafada in laga wada hadlo.
Runtii maalmaha kale way inooga duwan tahay oo waa maalinteenii. Runtii dhowr iyo toban sannadood ayaa sida la sheegay kasoo wareegtay markii la aasaasay urur ay yeeshaan dadka naafada. Iskuulka iyagu waxa uu u baahan yahay si uu usii furmo gaadiid iyo weliba qalab. Iskuulka iyagu waxa uu u baahan yahay si uu usii furmo in macalimiintayada tababaro iyo weliba macalimiintayada tasiilaadkooda la kor loo qaado.
Gabagabadiina waxaa hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqo-gelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Kunahay sidii loo sameyn lahaa xeerkii waajibka ka dhigayay sidii caqabadaha dadka naafada haysta ee meesha looga qaadi lahaa. Ka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay in dadka nugul ee naafadaahi inay xaq u leeyihiin waxbarasho helaan, inay xaq u leeyihiin inay geli karaan waxbarashada aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, caafimaadka aynu saarnay dabaqyada dhaadheer, iyo adeeg kasta oo bulshada iyo dowladda ay fidinaysa inay geli karaan ayaa runtii aanu ka shaqeynay aanu aaminsannahayna. Waxaanu aaminsannahay bulsho kasta waxaa sharafteeda iyo qiimaheeda lagu qiimeeyaa dadka nugul ee la nool siday ula macaamilayso. Bulshada reer Somaliland goob kastay joogto waxaa lagu qiimeynayaa ha macaamilka dadka nugul ee sida ula macaamilayaan. Waxaan sidoo kale aaminsanahay ereyga naafada inaynu joojino oo aynu magacyo kale oo ka habboon isticmaalno. Tusaale ahaan waxaan aaminsanahay inaad tihiin dad caqabado fara badan u adkaystay. Waxaan soo jeedin lahaa in dadkaa loogu yeedho dadka adkaysiga u leh caqabadaha faraha badan ee hortaagan.
Wasaaradda waxbarashada umana diido. Waxaanuu samaynay dadka kuwa dhagoolayaasha ah iskuul baanuu samaynay, kuwa indhahala waanuu samaynay, kuwa curyaaniinta waxaynu tarkana waanu tarnaa. Dee waxa weeye ardaydu waa ardaydayadii. Ninkii Maxamed halkaa ka hadlayay waa la takoora. Maxamed mar baa anagu iskuulkaan ka wada baxno, dee isna arday unbuu ahaa, anna arday muu ahaa. Wax tukaanayanu ma aqoon, wax takoorana maan arag. Kolkaa waxa weeya de waa nin ma aqliya aqli xun ninka.
Axmed Midnimo, Sahan TV, Hargeysa.